Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidanka dowladda ayaa maanta ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xidhayay cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Hirshabeelle. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa madaxweynaha Hirshabeelle uga waramay duruufaha haysta ciidamada.
Halkan waxaan ugu nimid ciidanka warbixinta hadda lagaa siinayey qaybo ka mid a ciidanka nabad sugidda. Annaga ayaa bilownay xerayntiisa. Markaan anagu imid kadib ayaa la bilaabay. Dharka ay wataan oo dharkii ah ee isboortiga daynaan ugu qaadnay, welina waana lagu leeyahay deynkiisa. Boliiskuna waa sida lagaaga warbixiyo, dayacaadda ka muuqatana waad aragtaa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay in maanta laga bilaabo ciidamadan tababarka loo soo xiray ay ka mid noqon doonaan ciidamada maamulka Hirshabeelle, islamarkaana ay ku dadaali doonaan sida ay u heli lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin maamulka Hirshabeelle.
Maanta ka bilaabata waxaad tihiin ciidanka Hirshabeelle. Ciidamada Hirshabeelle, waxaadna xaq iyo xuquuq intaba aad ku leedihiin iyo daryeel dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hase ahaatee, waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyaduna waa cusub tahay oo hadday dhalatay. Taasu dhinac marka laga fiiriyo qiil u noqon mayso in xuquuqdiinna inaad weysaan. Dhinaca kalena, dowlad goboleed hadda dhalatay berita subaxii in laga helo, saacadda xigta in laga hela muxuu ahaa wixii xuquuq ahaa loo baahnaana, ayaduna inay muxuu ahaa culayskeeda lahaanayso waa dareemi kartaa. Hase ahaatee, waxaan idiin ballan qaadaya in aan u istaagi doonno daryeelkiinna iyo xuquuqdiinna.
Sidoo kale, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay in ciidamadan tababarka loo soo xiray looga baahan yahay inay ka fogaadaan qabyaaladda.
Soomaaliya burburkii waxay sababtay dadku inay wax qabiil la yidhaahdo wada bartaan oo jeclaystaan oo ay aaminaan oo ay muxuu ahaa waxaanan qabiil ahaynna aysanba wax danaba u gelin ama uusan macno u samaynin. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa kula walaala, waxaa kula dhashay, waxaa wax kuu ah midka garabkaaga taagan, midka garabkaaga taagan, midka ciidanka kugula jira, midka yuniformka kula gashan, kaa ayaa adiga walaal kuu ah. Kaa ayaa la rabaa kalsoonidiisa inaad isla haysaan. Kaa ayaa la rabaa inaad si dhaba ummadda ugu wada adeegtaan. Shacabkuna waxba reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo waxba yaan laydinkala dhihin. Wax reer hebel la yidhaahdaa uma jiraan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ciidamada tababarka loo soo xiray kula dardaarmay inay bulshada ka qabtaan dadka dhibaatada u geysta.
Waxaan idinkula dardaarmayaa dhiifoonaan ziyaado ah. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad muxuu ahaa daryeel ziyaado ah ummadda. Waxaan idinkula dardaarmayaa naxariis ziyaadaha ummadda ah. Naxariis marka aan leeyahay ma aha dambiilaa la daynayaa, maaha. Waxa loo naxariisanayo waa ummadda. Ummadda see loogu naxariisanaya? Dembiilaha laga qabanaya. Qofkii dembiile ka qabta ummadda ayuu u naxariistaa.
Ciidamadan maanta uu tababarka usoo xidhay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa noqonaya ciidamadii ugu horreeyay uu yeesho maamul goboleedka Hirshabeelle. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.